Halkan adoo ku dabaalanayaad xaggan tiigsanaysaa, muus iyo waxaan ku wuri saytuun iyo cambe ayay gacantaada soo qabanaysaa. Weli waxaan ku suganahay deegaanka Seyn Weyn ee ka tirsan gobolka Raas Casayr ee Puntland. Waxaan ku dabaalanayaa mid ka mid a, maad aragtay, durdurrada ku yaalla Seyn Weyn. Waad arkaysaa halkaa biyo dhici weeye, biyahaas halkaasi kasoo dhacayaan. Mid ka mid a ceelasha ku yaalla Seyn Weyn baan ku dabaalanayaa, maadaama ay xilli duhura tahay. Halkan aan isku qaboojinaynaa. Gacantayda waxaa ku jirta khudraddii deegaanka ka soo goday. Halkan adoo ku dabaalanayaad xaggan tiigsanaysaa, muus iyo waxaan ku wuri saytuun iyo cambe ayay gacantaada soo qabanaysaa. Maasha Allah, nimco Ilaahay baa deegaankan taalla. Waxaan ku wuri weliba xilligan maaha xilligii, maad aragtay, ay khudraddu soo go'aysay. Hadda gacantayda waxaan ku hayaa muus iyo sidoo kale saytuun. Markan dabaasho kadib baan halkaa ku cunayaa intan. Wow, wow, wow! Nimcada Ilaahay deegaan ka dhigay, waxaan ku yidhi innaba caadi maaha. Aad iyo aad iyo aad buu deegaankani u qurux badan yahay. Durdurkaasina gu iyo jiilaal ma gurayo. Waxaan ku yidhi ceelal fara badan baa ku yaala deegaankan. Wow, dalkeena nimcaa fadhida. O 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 daawada, daawada. Dhowaan waxaa soo go'aysa ee timirtii o o o o o o o iyo sidoo kale cambihii, saytuunkii, muuskii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku yidhi waan quusi lahaa, weliba saasaan u quusi lahaa. Waxaan ka baqayaa meegaasi inuu iga qoyo.